Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Radio Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin special ah oo aan idaacadda joogo, oo ah maalin Salaase ah, August ay tahay 6, 2024. Dadka barnaamijka meel walba caalamka dacaladiisa ka daawanaya, waxa aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa hambalyo aan u dirayo iyo guubaabo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo anigoo ka hadli doonaa qodobadii waxyaalihii ka dhacay Liido oo u baahan inaynu cashir ku qaadanno. Waxa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa dalka walaalaha nahay ee Jabuuti ah, oo iyagana dab uu ka qarxay, oo la og yahay hangarada ay ahaayeen meelihii uu dhisay China. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan marka hore dadka Soomaaliyeed ku baraarujinaya: culimadu waxay yidhaahdaan saddex hadday hagaagaan bulshada ayaa hagaagta. Madaxdu, salaadiinta, cuqaasha, dadkaa dadku dhegaysta hadday noqdaan dad wanaagsan oo diinta ku toosan, bulshadu way hagaagtaa. Waxa ay culimadu yidhaahdaan, culimadu haddii manhajka salafka ay qaataan oo sidii xaq ahayd dadka diinta u gaadhsiiyaanna, bulshadu way hagaagtaa. Midda saddexaadna waxa weeye dadka lacagta lihi haddii ay bixiyaan oo ay u bixiyaan sakada waktigii loogu talagalayna, bulshadu way hagaagtaa. Saddexdaasi maanta ma kala maarmaan, waana loo baahan yahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed, waxa maanta ay magacaabeen dowladda federaalka Soomaaliya 12 safiir iyo laba qunsul waxaa magacaabay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan safiirada la magacaabay hambalyo gaara uga dirayaa Abiib Muuse Faarax, oo ah safiir cusub oo beesha Dir, oonu classmate ahayn, aanu saaxiib nahay, aadna isku naqaan, aan runtiina ugu hambalyanaya xilkaa loo magacaabay. Muddo badanna qusul iyo arrimaha dibadda ka shaqaynaya, runtiina mar horeba ahayd in safiir buuxa uu ahaado, laakiin de maalin walba waqti bay leedahay. Waxaanan dowladda federaalka Soomaaliya halkan kagala hadlaya, waxa dhiman weli in loo baahan yahay inaydin dalka isku haysaan. Waxa loo baahan yahay oo aan rabaa inaan dowladda gaarsiiyo leadershipka waxa la yidhaahdaa. Anagu rag badan oo Kanada naga tegay, oo Ottawa ka tegey, oo Toronto ka tegey, oo saf qaarkood yihiin wasiiro, qaar baarlaman yihiin baa jira, aadna isku naqaan, dadkana uga sheekaynayo. Dadku dadka uu dooranayo waa inuu taariikhdiisa hayo wey. Waxaa jiray safiir hore oo na soo maray oo halkana oo isna safiirnimadii imika laga bedelay. Waxaa jira dad xildhibaana ahaa oo Kanada ka tegay, qaar wasiire ahaayeen. Waxaan dadka dowladda galaya u sheegaya iyo kuwa la xulanayo, waa in lagu doortaa sifadii diintu ay sheegtay dadka madaxda marka la dooranayo. Diinta Islaamku waxay sheegtay laba sifo oo madaxda lagu doorto. In badan aayadda Suuratu Yuusuf, xitaa nin maalin dhaweyd Caynta la yidhaah oo wasiirka qorshayntuu ahaa la yidhi, oon dhowr jeerna meela ka arkay isagoo hadlaya, istidaalu kayru istidaal ayuu aayadda u daliishanaya. Rag badan oo isaga lamidiina way daliishadaan oo aayadaha si kale u daliishadaan, iyagoo ilaalinaya aqoontooda iyo kartidoodabay aqoon yidha. Aqoonta diinta lagu xushaa ee ay madaxda ka hadlayso waxa weeye macrifatullah, ay ugu horeeyo tawxiidka iyo caqiidada, iyo khashyatullah raacsan weeye, cabsida Ilaahay, iyadoo ay ku jirto inuu fieldkii yaqaano oo ama saynis ama engineer wuxuu doona ha yaqaano, laakiin kow maxaa ka ah? Macrifada iyo taqwada ayaa ka ah. Waa madaxda sifada ugu horeysa lagu ina aayaddan loo daliishanayo Suuratu Qisas marka laga sheekeynayo ee waa qawi iyo nin aamina, waa labada. Inuu qawiga yahay waxaa laga wadaa macrifatu diin inuu qawi ku yahay Uu yahay nin diinta xoog ku leh oo Ilaahay cabsidiisu ku badan tahay, oo uu yahay nin macrifo leh oo go-an la wey, iyo inuu yahay nin aamina. Labadaas sifo weeye waxaa lagu doorta. Marka madaxda Soomaaliyeed in badan waynu aragnaa, hebel waa wasiir, hebel waa safiir, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka in lagu xusho. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, maanta barnaamijkan ugu talagalay arrimo dhowr ah oo kaga hadlayo. Sida aan sheegayna, hambaryada waan ugu mahadnaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkaasoo positionkiisu ahaa position mar horeba safiir inuu ahaada ahayd, aqoonna u leh, kartideediina leh, waa Safiir Abiib Muuse Faarax. Ilaa iminkana dowladda uu safiir ka noqonayo anigu ma garanayo, laakiin meelo badan buu kolley kasoo shaqeeyay. Waxaan dadka la wadaagaya wixii ka dhacay Xalane, wixii ka dhacay Liido, waxyaalaha ka socda oo dhan, warningka ay Xalane bixiyeen oo ahaa inay wax ku dhacayaan dadka. Waxaan rabaa ummadda inay ogaadaan dalkan waa la haystaa. Dad badani ma oga dalkan waa la haystaa. Madaxdu markay isku dayaan in la yidhaahdo waxaan rabnaa inaan awoodayada iyo waxyaga isku geynana, waxaa lagu kala jejebiyaa dhaqaalo iyo political. Waxaan dadka u sheegayaa inta Xalane ay jirto dalkan Soomaaliya warkiisu ma jiro. Xalane meesha la yidhaha inta ay jirto waa dowlad dowlad ka hoos dhisan weyn. Waxaa la yaab leh oon bulshada la wadaagayaa warningka ay bixiyeen ee ay madaxda u sheegeen, siday iyagu ku ogaadeen? Iyagu cadowgu ma iyagu la shaqeeya markaa? Dadka laynayaay ma iyagay la shaqeeyaan markaa? Waa su-aasha u baahan caqliga saliimka inay dadku ogaadaan. Muqdisho Xalane hadday inta ay joogaan dalku xor ma aha. Annaguna waxaan rabnaa dalku inuu xor ahaado oo arrinta laga dhabeeyo, dal madax bannaan inuu yahay. Dhaqaalaa lagu maamulaa, awood baa lagu maamulaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha hadda jira ee Xasan Sheekh, maalin dhaweyd waxa uu codsaday ciidamadu inay baxaan, wuxuu codsaday in Xalane lasoo afjaro. Waxa dhacay waad yara arkaysaan. Ummaddu inay ogaato weye, daki noqoto weye, caaqil inay noqdaan weye. Ummaddu inay dad iska dhaleeceeyaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiiro looma baahna. Dadku maanta waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan inaynu victim nahay. Victimku waa maxay? Waxaynu leenahay badaad yaabto, waxaynu leenahay macdan noocyadeeda kala duwan, waxaynu nahay dad muslina. Waa inaad ogaataan waxa inagu socdaa, waxa ay tahay inaynu khatar ugu jirno, in dalkeenna khatar ugu jiro, in layna kala qaybiyo. Inaad arkaysaan qaar inaga mid ah oo ah gobollada waqooyi Somaliland ay maanta base military ka siinayaan oo leeyihin 20 kilometer ayaanu ka siinaynaa meesha la yidhaahdo gobollada waqooyi. Muse oo heshiis kula dagaalay Etoobiya, dikaday wax kala soo degaana waa bartanka dalka in la kala gooyo, oo ah Jabuuti oo walaaladeena oo Soomaaliyeed iyo Soomaali kale in la kala gooyo wey. Marka waxaan rabnaa dad badan inay ogaadaan war waxbaa inagu socda. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Dadku ma dooriyo Ilaahay, dadku iyaga isdooriya. Dad muslimiina baynu nahay. Diintan Islaamkii uma baahna irhaab, laa irhaabun wa ifsaad. Islaamku maaha argagixiso, Islaamku waa islaaxu wa iscaad, waa kaalmayshi iyo wax wada qabsi wey Islaamku. Maanta waxay nagu socdaa, anuma odhan karo dad muslimiina baa wadaa waxaani, waa magacuun. Shabaab baa kan yeelay, Shabaab baa dad laayay. This is a political way, laakiin waxaan involve ku ah dad iyo gacmo shisheeye ood arkaysaan oo cid walba og tahay, dalkuna khatar ugu jiro, loona baahan yahay in laga midoobo. Fikirkan Khawaarij ee in madaxda iyo shacabka muslimiinta la gaalaysiiyey, fikir iminka bilaabmay maaha. Waa fikir waktigii asxaabadii bilaabmay wey. Waa fikir rasuulkii Ilaahay markuu joogay ya uu nebigu xadiis saxiixa kusii sheegay, dadka ka tafiirmi doona uu sii sheegay wey. Dadkuna inay ogaadaan oo diinta la fahmoo lagu noqdo wey. Fikru lkhawaarij, nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo wax qaybinaya oo qaybtii qaybinaya, markuu ninkii ku yidhi: "Icdil fa innaka lan tacdil," rasuulka Ilaahay wuxuu ku jawaabay xadiiska khawaarijtu ka yimaadeen way: "Ma anigoo ammaano Ilaahay igu aaminay ayaad waxoogaa yar igu aamini laadihiin oo qaybo ah?" Ninkii wixii ka tafiirmay iyo waxa ka dhacay khawaarij Ayay daba socotaa xadiiska Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa rabaa dadkay dhegaysanaya in arrimahan inagu socda dadku aanay dhayalsan oo ay ka shaqeeyaan midnimada. Waxaan ummadda la wadaagaya, waxa aad maqasheen khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay ururka Hillaac oo 4 cishe beesha Maxad Case salaadiintiisu Hargeysa u fadhiyeen, lana soo afgooyey oo lagu afgooyey oo lagu afjaray musharaxa madaxweynuhu inuu yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha xisbiguna uu yahay Abiib Xaamud Jibriil. In badan dadka waxaan la wadaagaya, haba ka cadhoodaan dad badani, waxaa jira kelmad reerka Bahabara Bokor la yidhaha waa Maxad Case, waa ninka Bayle la yidhaha, waa ninka ina Ismaaciil Samatar la yidhaha, waa Cabdillaahi Xaashi Abiib la yidhaha, waa rag wada aqoon-yahanaa. Laakiin maamaabaa horey u baxday, dadku inay ogaadaan waa loo baahanya. Dadka ka cadhoonaya waxba igama gelin, maamaha horey u baxday wey. Horey waxaa loo yidhi Bahabara Bokor buro reer dalal, buro reer dalal baa horey loo yidhi. Way isdhalaan, way iska guursadaan, inan iyo abti bay u yihiin. Waxaan idiin sheegayaa nasiib darrooyinka Gadabuursi ku dhacay oo maanta wax laga xumaadaa. Koogii siyaasiga ahaa iyo kii aqoon-yahanka ahaa Somaliland waxa ay ku blackmail ka dhigatay ama political slave ka dhigteen inay caqliga kaga ciyaaraan, inay siday rabaan ula dhaqmaan aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii beesha Gadabuursi. Waxaynu ogeyn madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin wixii lagu samaynayay oo aad ogeydeen oo aad wada aragteen ee lalahaa faqash buu ahaa. Maantana isagii loo isticmaalo, nimankii waxaa ku sameeyey dib u isticmaalaan, waa political slave wey. In Cabdi Xasan Buuni nin uu Ilaahay leeyahay "Wayajcal lakum furqaanan" buu Ilaahay leeyahay. Haddaad doonayso in caqliga lagu ballaariyo, haddaad doonayso good leadership inaad noqoto, diinta baro. Leadershipku odayadii hore Gadabuursiya dadka kale maamulayay kumaanay imanin wax kale, caqli buu Ilaahay siiyey, diinna way lahaayeen, waxaasay dadka ku kala xukumayeen. Waxaan ummadda u sheegayaa in brofeseerkii dhanaa ee jaamacadaha ka dhigayay lagu ciyaaro oo Muuse Biixi kolkuu rabana u yeedho, kolkuu rabana layska eriyo, in niman dhalinyaro oo walaaladii oo tola oo aaminay oo wax ku aamino u yeedhay, wuxuu rabo ula dhaqmo, siduu rabo ula hadlo. Aqoontu sidaa maaha, dadku say moodayaan maaha. Aqoontu afqalaad maaha. Aqoontu waxay u baahan tahay dadku inuu wada shaqeeyo, dadku inuu wax wada qabsado, dadku inuu is ixtiraamo. Arrinta beesha Maxad Case, suldaanka la yidhi waa lagu been abuurtayna meeshuu fadhiyey. Waxaanan ummadda la wadaagayaa, beesha Maxad Casena rag iyo dumarba gaadhsiinayaa, waxaa la yidhaha suldaannimadu kuma timaado aabbahay baa suldaan ahaa. Aniga aabbahay reer dhan buu u talinayay, magac iyo sharaf kulaha, maanan doonanin mana u baahnin. Laakiin maanta in la yidhaahdo suldaan buu aabihii ahaa, la iska saaro nin meel iska fafadhiya, reer Maxamedku ogolaan maayo kolleyba haddi kadib. Waanan u sheegaya ciddii kale ogolaanaysa Suldaan Maxad Case ninkii loo sheegaya ha loo sheego, waayo horaan u hadlay oon u yidhi suldaannimadu waa waxyaalaha maanta lagu jiro caqabooyinka u baahan dadku inay ka gudbaan, oo loo baahan yahay nin mutadayina oo Ilaahay ka baqayo oo xadhigga Ilaahay qaybta in suldaan hadduu reer u noqonayo laysku raacsan yahay. Laakiin hebel buu aabihii ahaan jiray, waxa dadka dilay wey. Waxaasna wax cid laga dhaadhicin kara male. Ninka Abubakar ee guddoomiyaha xisbiga ka ana waxaa annaga noo muuqata ragga hadlay ee ka hadlay ee odayaasha ceebeeyuna wax laaliyo waxay yihiin male, cid taqaanaana male, hadalkoogaasina waxba kama jiraan. Suldaanka ay sheegayaanna cirkabaa kala dhacaan, waxay doonaana sameeyaan. Horaan u sheegay, Baabara Bokor waa buro reer dalal, reerka ay ishayaan waa reer Maxamed, waa la isog yahay, waa la wada degaa. Cidda wixii la raba loo sheegayo laga caqli badan yahay, laga karti badan yahay, laga aqoon badan yahay. Maxadaase waxaanu leenahay haddaanu isagu tashanna waa loo talinayaa. Laakiin maanta waxay taagan tahay midnimo ah in la kala caddeeya khaldayaa saxsan, laakiin in aqoon-yahan baa la yidhaha inanka kalena la yeso oo la yidhaha maya ninkana profeseero oo la iskaga ciyaaro ogolaan mayno. Wax bila'aanku daawan kara maaha. Inta aanu xaqa caddayn karnana waanu qadaynaynaa. Anugu ilmo Xaamud Abiib ma wada hadallo, Cali ma wada hadallo, laakiin dulmiga sideedaba waa necabahay. Ninna dulmiga uma jecli, reerku doonaba ahaadee. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, Somali Canadian TV, waa aniga oo tafaqtira Xaamud Sultaan Cali Cilmi Sultaan.